Masalan, meesha carruurta wax ku baranaysaa, dhibtayna haysata waa ogtihiin. Dalkan maanta waa lagu kala tegay. Dowladaha waxaanu leenahay, hoggaanka sare dalka waxaanu leenahay, waar meel carruurtu ay wax ku barato oo ay istaagaan oo ay adeer ku ciyaaraan oo ay magaratay wakhtiga ku qaataan oo ay wax ku bartaan, war ha loo raadiyo. Waalidkaanu u sheegaynaa, war carruurtiinna u ilaaliya meelaha ka dhexeeya. Waxay u baahan yihiin dhul ay istaagaan. Iminka berigii dhaweyta Maleesiya aan tegey, jaamacad bay inamadu i soo tuseen. Subxaan Allah, laba bas baan jaamacaddii u kala raacay, laba bas. Hargeysiinta ay ku fadhido labadeed bay jaamacaddaasi ku fadhidaa. Dee ba jaamacadda laba bas loo kala raacay, ka war. Kii hore markuu ka tegay baa haddana bas kale aan raacay. 22 garoon bay leeday jaamacaddaasoo keliya. Waa tii table tenniska, waa tii maxay, waa tii volleyda, waa tii basketka, waa subxaan Allah. Iska daadee librariyada iyo wixii kale. Markaa dadkana waxaan leeyahay, waalidka waxaan leeyahay, hoggaanka waxaan leeyahay, culimmada waxaanu leenahay, tujaarta waxaanu leenahay, war carruurteenni meelay istaagaan ma haystaan, meelay wax ku bartaan ma haystaan, meelay ku ciyaaraan ma haystaan. Waana waajib ina saaran inaynu u samayno.